Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood Siciid Xaaji Cabdi ayaa maanta ka hadlay arrimaha bilicda magaalada Laascaanood waxyeelaya, uga digay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo uga digay dadka iyagu dhisanaya dhismayaasha cusub inay ka waantoobaan oo ay ka digtoonaadaan inay dhismayaal sharci darraa ka dhistaan in ka baxsan dhismahooda. Waa kuwan maayarkii iyo xogayihiiba oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismillaah, Allah mahad leh. Maanta oo ay jimco tahay, bishana 19 bishii koowaad, waxaanu caaminaynaa ama shacabka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, aanu aniga iyo maayarku qodobo badan oo magaaladeenna bilic ahaan, nadaafad ahaan intaba u daran ayaanu halkan ka sheegi doonaa. Awalan, baraagaha halka dariiqyadaa laga dhisayo ama musqulaha laga qodayo, horena waanu u sheegnay, haddana waanu ku celinaynaa. Waxay ahayd inaanu qaybna waanu duminay, inta hadhayna tallaabaanu ka qaadanaa. Se waxaanu dadka uga digaynaa haba yaraatee inaanay dib uga qodin, sida waraaqaha ama shuruucda dowladda hoose waaxda dhulbixinta ku taalla inay raacaan oo suuliga ay ku qotaan gudaha, dhagxanta la dhigayo, haamaha xagga hore la dhigayo, intaba inay dadku ka gurtaan. Waxaanu kaloo aanu ku baaqanaa xalka laamiyada lagu qubayo, ciddii lagu arko tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa, gaar ahaan meheradaha caadaystay inay laamiyada ku qubaan qashinka ama xalka biyaha ka soo hadha ama ay meesha ku maydhayaan. Ciddii dib loogu qabto ganaax iyo wixii sharcigu farayo ayaa laga qaadayaa. Waxaan si weyn dadweynaha Laascaanood oo aad iyo aad dad u sharaf badana inay amnigooda ilaashadaan, in ay maamulka la shaqeeyaan, in haddii alla xugmaya cashuurtii ay bixiyaan. Cashuurta marar badan baanu ka hadalnay, kana daali mayno.
Sida xogayadii sheegay, dhowaan waxaanu soo saarnay wareegto ku saabsan ama ka hadlaysa arrimaha fara badan oo ay ka mid yihiin dadka dhagxanta iska dhiga waddooyinka, dadka guryaha hortooda ardaayada iska dhiga ee dhagaxyana ku wareejiya, dadka barkadaha dabadda ka qoda dhinaca jidka, dadka suuliyada ka qoda. Dhammaan dadka waxaan ugu baaqaynaa in ay ka waantoobaan, in qofkii barkad ama suuli dabadda u saara inaannu ka dumin doonno. Qof walaba saa ogow, qof walaba dhulka inta lagu cabbiray buu kuugu jiraa suuligu, ee suuligu kama madax bannaana ama barkadu kama madax bannaana dhulka lagu siiyey. Dhulkaaga waa inaad isku farsamaysataa, isla ekaysiisaa. Haddaad dhulkaaga wada dhisato, barkaddii iyo suuligiina dabadda aad ka qodo, dee sharci ma aha, waana lagaa duminayaa, waa in shuruucda la raacaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka kalea dhagxanta dhigay meel walba magaalada, waxaa laga yaabaa in 100,000 oo loor yaallaan, waxa u yaallaana la garan maayo. Dadka waxaan ugu baaqaynaa war dhagxantiina qaata, qofkii qaadan waayow dee waan la wareegaynaa, waa dan guud, meel baanu dhigaynaa. Dhismayaasha dawladda iyo arrimaha danta guud bay ka qayb qaadanayaan. Nin walba waxaan kugu baaqaynaa 7 cisho inaad kaga qaadato wixii dhagax kaa yaalla, qofuuna hadhow layma sheegin. Saasaanu miidiyaha idinka gaadhsiinaynaa. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dadka caadaystay inay ku shubaan xalka ama uskaga laamiyada, bilicdana wax yeelaan. Kolley way soo socotaayoo dhowaan haddii aan la idmo qofkii lagu qabto ama gurigii isku hor shuba, calaamadan ku dhejinaynaa gurigaas inuu yahay guri baaliya ama aan nadaafaddiisu wacnayn baanu ku dhejinaynaa haddii la idmo. Dadweynuhu saa ogaada, hadhowto lama cabado anigu baalli ma ahayn iyo nadiif baan ahaa baa lagu tartami doonaa. Calaamad baaliyaanu ku dhejinaynaa, saa ogow, gabarh waliba nin waliba sii ogow, ninkii xalka ku daadiyow aduunbaa dib u qoomamayn doona.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.